Kooxda City iyo PSG waxaa la sheegay Arsenal bay nafta u keenayaan. Waryaa cunuga waa weligeed taasi ay jirtay, ciyaaryaankii Arsenal dalbato waa laga dabagalaa, waa laga dulqaadi jiray. Hadda weli waxaa dhow inay Arsenal qaadato ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara Lille, Gabriel Magalhaes. Xal heshiis bay la sii gaareen runtii, iyadoo Arsenal saacadaha soo aadan laga yaabay heshiiska inay ku dhawaaqdo. Ayaa warar kale waxay Ingiriiska soo baxay sheegayaan in PSG Man City ay doonayaan iyo xataa Man United inay ninka kan ka afduubtaan kooxda Arsenal, ninkaas oo la sheegay in Arsenal heshiis ay la gaartay, weliba heshiis 5 sano uu qalinka ugu dogayo. Balse warka gudbay waxay leeyihiin United City, PSG ayaa la sheegayaa in ay la xiriireen wakiilada Magalhaes, waxaanay doonayaan in ciyaartooyga waqti dambe Arsenal ka afduubtaan. Waryaa Arsenal, maxaad u dhibaysaa, niman yahow? Ilaah baa intaas lacag ka taga soo qaada Arsenal tilabadaas marine, midkiibaad kusii dhibaysaan. Still Arsenal waxay doonaysaa Houssem Aouar bay doonaysaa baa leeyahayo, oo ninka Champions League sanadkan ku wacdareeyo. Waxaana weli Arsenal doonaysaa lacag iyo Guendouzi inay isugu daraan oo ay siiyaan kooxda Lyon, balse Lyon waxay taagan tahay anagu waxaan ku doonaynaa keliya ciyaartooyga 54 milyan. Walaa Arsenal hadday ninkan ku lacag beesho, khatar waa Houssem Aouar. Xusama dib u raac mudda ku tuur ninka wuxuu la taqaanaa. Waxa uu yidhi anu haddii Faransiis mid ka soo qaada la dhihi lahaa, Houssem Aouar baan soo qaadan lahaa weliyo. Marka wararku waxay leeyihiin Guendouzi oon Arsenal u ciyaarin ilaa iyo bishii Marso dagaal uu Arteta galeen. Haddaba Lyon waxay ku doonaysaa ciyaartoy 54 milyan, halka Arsenal ay taagan tahay lacag iyo Guendouzi aan isku daraynaa. Marka Arsenal weli Houssem Aouar bay daba ordaysaa. Kolley Williamna wuxuu sheegay Arsenal uu yiri celiya Aubameyang yaahe, waryahay hay waalin uu leeyahay, Aubameyang noo celiya uu leeyahay. Waxaan Arsenal ugu soo biri uu leeyahay sababtoo inaan koob kula guuleysto, sidaas daraaddeedna kan waa qorsheyna qayb ka mid Aubameyang waa inuu kooxdu joogaa, isagu muhiim ayuu noo yahay. Yaa marka wuxuu ciyaartoygu leeyahay Aubameyang waa nin 25 ilaa 30 gool dhalin kara xilli ciyaareedkii, waa inaan ciyaartoyga ceenkahayo kala ceshanaa. Marka William wuxuu durba ka codsaday Arsenal, uu ku yiri waa inaad Aubameyang noo celisaan. Wuxuu leeyahay inaan wada tartanna baan doonaynaa sanadka si fiican u tartanne, Aubameyang noo celiyuu leeyahay. Weliba Arsenal kutugay wuxuu leeyahay waa ku bari, waa idinka waad Valentina, waa ogahaye inaad laacibiintiin iibinaysaan, waa idin baryaya, Aubameyang noo dhaaf uu leeyahay, naga iibinina.